Bismillaah, assalaamu calaykum walaalayga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashin la soo laabta video cusub. Asxaabi, see tihiin? Waan soo laabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan nii wadaa vlog suuqa Baraawe, maasha Allah tabaaraka Allah. Isoo raaca, isoo raaca. Geedkaasa indhaha idinka geliyay. Markaa suuqa kasoo laabatay, wallaahi xaafadda hooyo waaye. Geedkaas aada u jeclaan ku dheh, haddaa hoostiis fadhiisatid wax waaye yaa ii kiciya ah ka imaan isma fahmino inaa kacdha marabnaa haysid. Ka gadaalna waxaan kusoo dhacnay jidka baabuurta, maxay ahayd, yacni waxaan ka wadaa jidkaan suuqa ku aadi lahayn. Cariishka, maasha Allah, qurux, geeda ku dhex yaala ku dhex aryaasha waa ka helay. Marka intaas yariiska idinkugu soo daray, indhaha ku nunuursada, ma fahanteen asxaabe? Yaa yaqaano horta cariish? Yaa yaqaano? Ka gadaalna meeshaan iskuula ku dhisan, maasha Allah. Aboowe ani ila dhashay ayaa ilmo u dhiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan soconaa ku dheh qoraxda, jidka ayaa soconaa, baabuur dhammaanta mala soo raacin, ani abaaya isla soo raacnay. Waxaan aadi rabnaa suuqa. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhacnay meeshii aan qaraha, cembaha, maxay ahayto, bocoradii, yaanyadii aan ka gada jirna. Waa meeshaan saasoo wax u yaan ku dhahay eber aan ka ahayn loos iyo yaanyo basaa kusoo gaarnay looski bacda. Kadibna looska bacdaan hooyo u gadnay. Hooyo dukaan ma gado. Marka xabad 2000 aan oo xisaabiyey maamada, waxaan kasoo qaadanay $2 oo kale. Kadibna maxaa imaad meesha cimbaha, kadibna basasha iyo bardhada. Marba meelaa lasoo istaagaa, wax le laga qabsadaa. Maaragteen meeshaan qudaarta aada u yartahay. So maanta Sabti ay ahayd, video aan soo duuwaay, maalin qudaar ma ahayn. Intaas yaraan kasoo qaadanay cimbe iyo liin iyo waxaasi. Kadibna waxaa imaanay meesha oo maxaa dhihi jiray la gadi jiray tufaaxa iyo waxa. Kadibna malaaygaana arkay. Malaayga qofkii yaqaano commentiga igu soo qor, ma fahanteen asxaabi? Anaga ma soo gadanin, bis waa soo duubay oo keli, ma fahanteen? Malaayga qofkii magaciisa yaqaano commentiga ha igu soo reebo, maasha Allah. Qofkii yaqaano horta waaba yaqaano, qofkaan oqon woo la yaabi doonaa umaleyn, wuxuu leeyahay kan maxaa waaye? Malaay waay, ma fahanteen asxaabi? Kadibna waa kasoo tagnay, waxaan soo aadnay dukaankana, waxaan ka raadinaynay sadka beeshinka oo babyga, ma fahanteen? Waa aragnay, laakiinse lacagtii uuna dhahay ninka wax waaye wuuna anfici waaye. Waa kuwana meeshaan isdul saaran yihiin, waa kasoo tegi doonaa. Maasha Allah, wax walbaa laga helaa dukaankan. So waa kasoo baxnay, dukaan kala imaanay. Sadka marka meel walba markaa ka fiirina, lacagta maxay to ayna dhexeen aad iyo aad u badnaa. Waxay nagu soo dhacday inaan xabad xabad u adeegno. Umul ayaa loo adeegoyaa, hooya u adeegoyaa. Hooya waxay gey rabtaa meel umul ah. Marka maasha Allah, waxa waaye qaraabo yihiin cidda. Marka waxaan sameynay meeshaan waxaan ugu soo gadnaa ku dheh xabad xabad shay, ma fahanteen? Beeshinka horta lacagtiisa waa badan yahay, wax badana dhexdiisa ma ku jiro, soo maahan? Marka qorshe waxaa nagu soo dhacday inaan beeshin gooni u gadno oo maxay ahayto xumbaarkii ilmaha loo xiraayay inaan gooni u adeegno. Kadibna asxaab waxaan kasoo gadi karno waan kasoo gadna dukaankaas. Wax wili wax kalaa noo soo harsan meeshaan camshuushumo xabad 2000, bismillah, waaba ka tegi waaye. Kadibna waa soo baxnay, waa soo gadanay cembaheyni shushumowga ahaa, wax badanna waa soo adeeganay, hilibkii meelaha dhanaa lasoo maray, qudaarta. Kadibna dukaankanaan soo galay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankan asna aad aad u qurux badan yahay, wax walbo waa laga helaa, ma fahanteen asxaabe? Suuq Baraawo qofkii jooga, yacni magaalada Baraawo, wuu yaqaanaa kole, maasha Allah, meel lagu lumaayo ma ahan Baraawo. Kadibna waxaan soo galnay dukaankan ah, waxaan cunuga maxay ahayto umusha loo adeegayay aan dhar ugu fiirinaynay. Waxaan ka helnay sadkan isku joog ah, maasha Allah. Wuxuu ka kooban yahay surwaal iyo jaakad iyo koofiyad iyo buumadiisa iyo bahalka saxaabadka ilmaha loogu xiraayo iyo garankiisa. Aan ku dhahay wax ka dhiman male. Qiimahan ma idin sheegaa? Bismillah, raqiis wuu ii cajibiyaan ku dhahay, waa soo qaaday. Qiimahan waa $2 bis aan ku dhahay. Garan iyo buumadiisa iyo maxay ahayd surwaal iyo jaakad intaba wax waaye $2 waaye, maasha Allah. Wiilkan wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay ay kala yaalo. Marka cadaankaasa xay eh, ma fahantay? Cadaankaasa kasoo qaadanay, asagoo wiilkan oo soo bixiy noo kala tusayay. Marka isdhahay iska day, cadaankaas iska soo qaadanay. Ugu dambeyn xaafada imaanay. Maan xaafada hooyaa joogaa, maalin Sabti ahayd, xaafada hooyaan markaan joogay. Waxaan sameeyey alaabtii marka aa lasii habeenayay, mafahanteen? Waxaan soo gadnay, waxaan soo adeegnay. Marka xataa bacaadlaha aan galay, beeshinka iyo waxaas aan soo gaday manil soo wadaagin. Sidkan babyga markaa soo gaday manil soo wadaagin. Dukaan kale kasoo gadnay, marba meelaa laga sii qabsaday alaabta, mafahanteen asxaaba? Ogtiin suuqa hadii la aado maanta o dhan iska wareega dhacay, soo maahan? Alaabta hal meel ma ka wada helaysid. Waxaa laga yaabaa meesha in lacag badan lagu dhaho, meel kale aad kasoo fiiriso ama noocan u ka cajibo waayo, nooc kale aad raadisid. Waa kaasaa asxaabay, sidkan idin dhahaya. Cunug waa ka helay horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunug yar iyo Joog maanay mar hore u qaadi lahaa wallahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilal iyo gabdho labadaba waa loo xiri karaa u dhahay wiilka. Maasha Allah, horta cunuga loo wado waa wiil. Marka asxaabi, waa kasoo qaaday alaabtii aan kusoo daray, waa i cajibiyaan ku dhahay, bacda kusoo raseeyaahe. Marka waa kaasa bustahaasna waxaan usoo gaday $2 waaye khamiisi. Waxaan soo gaday tiishkii beebiga lagu tirtiri jiray, kabahaas yaraan usoo gaday. Wax waaye Samran yariis alaabta ilbixinoos kabahii waxay taagantay, wayba gashatay biyaa anaa la iisoo gaday ku tiri. Ummad Ilaaha iska lahaan dhahay, iska daa. Marka ayaa loo soo adeegaya, ayaa hanugu dirin. Marka alaabtii waxaan rabaa, asxaaba, inaan kala bixiyo oo alaabtii aan kala raseeyo. Waxaan cunuga yar beebiga usoo gadaan lasoo wadaagay. Beeshinkaas waxaa ku jira alaabtii cunuga loogu talagalay in loo geeyo. Marka waxaan dhahay meesha hooyo waxay tiri, "Maxaa beeshinkii aabe ee nila dirsaday?" Waxaan dhahay beeshinkaas waxaa ka fiican, hooyo, inaan alaabta xabad xabad usoo gadano. Wallahi beeshinka waxaa ku jiro beeshin yaroo iska qurux badan waaye asi, laakiinse waxaa ku jiro bustahaasaa ku jiro, waxaa ku jiro hal masaasad iska normal, hal xabad xafaayad oo hal habeen cunug loo xiraa ama hal maalin loo xiraayo ku jiro. Wax kale aan ka dhex arkay waaba waa mafahantay. Iyo hal isku joog yar oo waxaan usoo gaday, maasha Allah, qurux badan, surwaal iyo fanaanadiisa waay. Waa kaasa, qiimahana waa $2 bisa laga soo bixiyay. Asxaabe, maxaa ka dhihi laheeday? Marka meeshaa beeshin dhan soo gada laheed oo waxaa ku cajibinaya beeshinka soo u xiran yahay bis hadiyad qurux badan waaye, hadii qof loo geenaya uu ku fiican yahay. Laakiinse waxaa kasii macaan badan markaa lacagta xabad xabad wax uusoo adeegto, wax badan ay ku goonaysaa, ma fahantay? Marka asxaab, ugu dambeyn waa kana alaabtii aan wada tusayaa, meesha kusoo celinayaa beeshinka. Waxaan dhan uu gooy lacagtii beeshinka uu gooy lahaa, weliba lacag ayaa kasoo haray aan ku dhahay, xafaayada loogu daray, ma fahantay, asxaabe? So marka waxaan rabaa, asxaabe, hooyaa qaadi rabto, waa usii tootoosineynaa wiil abaaya. Hadda marka dambe sii raseysa ani bis intaanaan soo wadaagay, waa daalnaa, suuqaa ka imaaday, ma fahanteen? Duhur meelahaas suuq ka imaanay, markaan qabeystay aan dugtana intaasaan ila soo wadaagay. Kadibna qada cunuwaab iska aaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa xafaayadana uu soo daraan ku dhahay, balkaal arag beeshinka haddaa soo gadi lahaa xafaayadana ma ii gooy lahayn, ma ogtiin? Marka ana qorshaan anaa lasoo dega, hadduu qorsho fiican yahay gabdhaha beeshinka uu cararayo ee waxaa idin dhihi lahaa lacagtiina yaa kusoo gadana beeshinkaas eberka oo lacagta badan aa ka bixinaysaan, iska daayso, wax saan usoo adeegto insha Allah. Kadibna waxaan ii tusay cunug waa kasogteen, xataa tuunjig waa loo soo gadan, fahanteen? Tuunjig inaan ii soo duub waa ka xishooda, asxaabi. Tuunjig qof walbaa yaqaan, soo maahan? Marka ceeb waaye, noo qaleeya, mafahante, asxaabe? Marka meeshaan waxaa noo yaalo haddana dharkii maamada loogu talagalay. Yaa maamada yaa waaye cunuga maamadii dhashay, soomaana? Ayadana waxay u baahan tahay, soomaa? Hadii maasha Allah, meeshan waxaan soo dhignay set qurux badan oo karis iyo gogoradiisa, saabuun iyo cadar, maasha Allah, oo caraf badan eh. Waxaan soo dhignay cream, maasha Allah, oo babayga eh. Waxaan soo dhigi doonaa, maxay ahto, carfiso. Waxaan soo dhigi doonaa kabo. Bal ka sheekee, bal ka sheekee carfisahanaan ku dhahay, soo caraf badan yahay le. Yaa waa suuxi aan ku dhahay hadaa lagugu carfiyo ama lagugu buufiyo. Yaa ayo aniga faanoola le farka maqadno. Marka asxaabe, carfisahaneeta aan idinka sheekeynayo, maasha Allah, shoppingkan iyo alaabtan yar quruxda badan aa ujeedin waxaa loogu talagalay bebiga yariiska loo wado. Yaa alaabta loogu talagalay hadiyada loo geynayo maamadiisa inay ku labisataan ku dhahay, dhaca isku siisa, isku carfido. Yaa maasha Allah, maasha Allah, alaabteena intaanu ka kooban yahay. Waxaan rabnaa wiil iskaalshaa nooga dhinnaa iskaalsha. Waxaan dhahay dukaan xaafad lagada xataa ma laga waaynaye, dukaanka bal ee maxay to ha laga fiiriyo. Marka waxaan dhahay intaa marka abaayaan u dhaafay, iidaa bac kusii raseysay, meelay kusii raseysay, ana waa ka tagay, waaba daalay, mafahantaysaa wax u duuwaaye. Marka asxaabi, codka waa kala jar. Waxaan la yaabanaa video mar labaad iisoo laabtay. Marka waxaan dhahay uqalee aan dhahay, mafahantay asxaabta, indhaha kusii nuunuursadaan, mar labaad ha fiirfiirsadaane. Marka walaalaha qaaliga, kaftankeyga iska badan igu qaata. Wax waaye videogan dhamaadkiisa isla soo gaarnay. Videogan wax waaye from Umul ayaa loo wadaa, mafahanteen? Like badan soo saarahee, soo taageera insha Allah. Waxaan leeyahay gabagabadiisa isla soo gaarnay. Video share gareeya, videoga ii daawada. 3000 si dhaqsi igu tuur, waa idin barya, codsi iga tahay, 3000 igu tuura. Video markaad daawatay maxaa ugu tegaysiin, asxaab? Waa idin baryahe, walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, suulkaas taabta dee, maxay ahayto, wallahi videoga wuxuu noqonaa video shidan, ma fahanteen, oo kala kacsan oo qof walba kasoo horbaxayo. Idinkoo wada og haddana aa ka tegaysiin, wallahi inaad daawatiin aa ka tegaysiin, saas xaq daro waaye. Waxaan leeyahay idinkaba waa taqaana, wuxuu u baahan yahay videogan xaqiisa in la siiyo keliya. Wax waaye sheekada waa isku dheeli dirantahay, ma fahanteen? Videoga dhammaadkiisa ugu bixinaa. Salaam.